الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay waa ku mahadsan isugu keenkeenay kulankan, farxad weyn bay noo tahay. Runtii waxaanan u aragnaa kulan aada u qiimo badan. Ugu horeyna waxaan jeclay inaan uga mahad celiyo mas-uuliyiintii iyo madaxdii soo qaban qaabisay. Sidoo kale waxaan runtii uga mahadnaqaynaa aqoon-yahanadan da'yartaa hal abuurkooda iyo ururkooda intaba. Mid kalena runtii waa igu cusub tahay, waan ka duwanahay saaxiibka Yaasiin oo odhan maayo in dadkanoo intanoo qof oo aqoon lihi ay sistemka dowladda ku jiraan waa igu cusubtahay odhan maayo, xogaal baan ka ahay taa, waan kaga duwanahay Yaasiin. Laakiin waxaa igu cusub saaxiibkii Cukusi oo aan oqonay inuu nin ragayaho, nin fiican waanu aqaan oo khatara oo meelaha adag weliba loo dhigo, laakiin saamaynta uu ku leeyay da'yartan aqoon-yahanada ah way igu cusub tahay oo iyada qudheed waa arrin igu soo korodhay aniga saaka, taasaa igu cusub oo waxaan islahaa waa dhalinyarada cuslaatay sideedoo kale baaguu ka ciyaaraya, waan islahaa kubadda oo haddee qolooyinkaa waaweyn iyo suxufiyiinta iyo fadhi ku-dirirka iyo waxa waa filayay iyada qudheedu isagana waa ku bogaadinaya, waa sad saaka iigu soo kordhay isagana. Muxuu ahaa intaa haddii laga yimaado, runtii waxaan aada iyo aada iyo aada runtii aan u aaminsanahay in aqoonta dhalinyaradani ay tahay wax muhiima, in laga faa'iidaystaa inay lagama maarmaan tahay, inaad tihiin tacabkii iyo uwixii qarankan uu waraabiyey soo saaray. Runtii aada iyo aad baan u qiraynaa. Waxaan jecelahay anagoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya inaan u mahadnaqo dowladda Etoobiya ee aynu deriska nahay, saaxiibada isku sidka nahay, jaarka jaalkaana aynu nahay, runtii oo deeqda waxbarasho gaar ahaan muxuu ahaa post graduate-ka ay ina siisay macadkeena shaqaalaha. Runtii waxaan qiraynaa inuu ahaa mashruuc aada u qiimo badan. Waxaanan aaminsanahay oon ku bogaadinayaa hay-adda shaqaalaha qaranka iyo macadka shaqaalaha dowladda labadaba siday u maamuleen inay ahayd si aada iyo aada u qiimo badan oo shaqaalaha wasaaraduhu soo diraan aqoon in lagu kala xulo, aan musuq maasuq iyo reernimo iyo qaraabakiil lagu xuglin ayaan runtii qirayaa. Wasaaraduhu sanad walba way galaan tartankaa. Anigu intii aan ahaa wasiirka duulista muddo 5 sano ah fursad kamaanu helin xaqiiqdii, laakiin waxaan qirayaa si wanaagsan in loo maamulay. Aqoonta halkan fadhidaana ka soo baxday ka muuqata muxuu aha fagaarayaasha iyo kulanka ka muuqata. Waana qiraa runtii macadka dowladda Etoobiya wuu qiraa dadka dhalinyarada ee aynu soo saaray. Muxuu ahaayey, burbur ayaa qarankii Soomaaliya loodhan jiray ku dhacay, dib baynu u soo kabanay, waxbaynu yabyabanay, muxuu ahaayey dad jiiniskoodu fiican yahay ama aqoonta waxbarashada ku fiican ayaynu bulsho ahaan ahaan jirnay. Marka waxaa laga yaabaa in marka dunida aynu tagno magaceenna oo dacaayado badan lagu sameeyey oo dunida iclaamka iyo miidiyu gudbiyeen fariimo ah dad argagixisaa, dad burcadbadeeda, dad gaajow dhinta, markiiba la yidhaahdo qof aqoon leh markuu laga arko magaca Soomaaliyeedba dirba isku daro, muxuu ahaayey, ili Soomaali waynu nahay, qaramo dal madax bannaan baynu nahay, laakiin Soomaali baynu nahay, bulsho Soomaaliyeed baynu nahay. Dad kale oo badanna waa bulsho Soomaaliyeed, waa qowmiyad Soomaalinimadu. Marka waxa magacaa la arko in laga boodo oo ama la qariibsado aqoontaa. Waxaan xasuustaa 15 wiil oo dhalinyaro ah baa wasaaradda duulista markaan wasiirka ka ahaa aanu dirnay Etoobiya oo soo baranayey muxuu ahaayey waxaan la yidhaahdo aviationka, gaar ahaan Hagidda dayuuradaha iyo waxa la midka ah, air traffic control la yidhaahdo. Dabadeed dhallinyaradaas iskuul gaara baa loo furay. Machadka Etoobiya ee maxaa aviationku waa machad caana oo aada u sarreeya Afrika oo dhan, caanka ah. Dowlado badan baa soo dirta oo lacag ka bixiya. Dhallinyarada deeq waxbarashaa naloo siiyey, kharashkooda kale annagaa qabnay wasaarad ahaan, meel baanu ku ururinay. Marka horena waxaanu ku xulay si fiican oo dhalinyaro wanaagsan oo gobollada dalkao dhan aanu ka xulay oo isu miisaaman. Jaamacadahaanu ka qaadanay dhalinyaro, muxuu ahay, jaamiciina bay wada ahaayeen, weliba arday ee studenta bay wada ahaayeen. Imtixaan baanu ka qaadnay, hay'adda shaqaalaha nala qaaday, macadka nala qaaday, muxuu ahaye, luqadooda, aqoontooda. Waxay aada u majeerteen. Waan kormeer baan ku tegey maalin, macallimiinta waa ii mahadnaqeen, waxay weligaya nama soo marin kalaaskaas oo kale. Waxaanu waxu tababaray waddamada Afrika, saddex dal baanay sheegin, South Africa iyo Masar iyo waddan kale oo aanan xasuusnayn oo weska ah. Inta kale maalin walba kalaasi aanu xerayna, weli nama soo marin kalaas la mid ah dhowr iyo tobankaa wiil oo ka ugu yari uu ku baaso imtixaanka 90%, 91 ama 92%. Qaar baa 100% keenay imtixaanadii oo dhan. Yani runtii waxay muujinaysaa aqoonta dhallinyaradeenna. Waxaa kaloo aan xasuustaa heerka aqoonta waxbarashada inay iskuulladay muujinaysaa, tiinu taasay muujinaysaa. Imtixaano ayaa ICAO samaysay intii aan wasiirka ka ahaa wasaaradda, ilaa 21 qof ayaa Somaliland ku guulaystay jagooyinkaas. Soomaali oo dhan baa u tartamaysay, Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama maamulka hawadu weli isugu jiro. 16 jagaa la qaadanayay, 10 bay Somaliland ku guulaysatay. Muxuu ahaa, qaarkoodna waxaa la qaadanayey, waxaan xasuustaa 15, kaana 10 bay ku guulaysatay. Marka 21 qof baan mashruuca ka howlgelinay. Aqoonta iskuuladeenna ayay muujinaysaa. Marka si cadaalada loo qaado, 1200 oo arday baa qaarkood galay. Marka runtii waxaa dhaba xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo galwadeenka ka yahay, daaro iyo waddooyin qura iyo horumar dhaqaale ma keenina, waxaa keentay aqoon. Iskuulladii bay kor u qaaday, iskuulladii baa batay, waxa weeye ubaxana ka soo baxay. Runtii waa wax taariikhdu xusi doonto. Waxba muxuu ahaayey siyaasadda iyo ragga ku loolamaa, gaar ahaan Soomaalidu waxba isuma karto, waxba isuma karto. Waxaaba muuqanaysaa, iska daa wax kale, aqaladaa muuqda, iska daa aqoonaan muuqanay. Idinka waaba idinka bir horaa laydin dafira, laakiin aqala muuqdaaba la dafiray aanu dhisnay oo la nashuushadeeya iyo daaro iyo waddooyin aanu dhisnay. Heerkaasay maraysaa. Rag ka mid ah ragga siyaasiyiinta Somaliland mucaaradka ah aanu siyaasadda ku xafiirtano ayaa hadday karayaan sacabka ku qarin lahaa cadceedda. Heerkaasay maraysaa. Marka runtii waxaan leenahay, innagu waa ognahay, xukuumaddii baanu nahay, waxaan beertay inuu ubaxani jiro. Bale Mustafe hadalkiisii isagoo ku mahadsan kaftanka ahaa, faankaba waa lagaga fiican yahay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, faankaba waa lagaga fiican yahay oo dadku wuxuba yidhaha waxba waydaan sheegan karayn. Dee mooye annagoo afmiishaara doonano oo haddii miyey karaysano mooyaane, aftahano iyo afmiishaaro. Taana waxaan oran lahaa runtii dhinaca kale markaan runtii isberber isdul taago xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Saylici ay galwadeenka ka yihiin, da'yarta Somaliland muxuu ahaayey kor bay u soo qaaday fursadahooda shaqo iyo xilalkooda siyaasiga. 42 xil buu madaxweynuhu saxeexay dad dhallinyaro ah, wasiire ah, guddoomiyaal hay-ada ah. Runtii waa tusaale wanaagsan. Hay-adda shaqaalaha qaranka waxaa maanta madax ka ah wiil dhallinyaro ah oo wada garanaysaan, Sharmaarke. Wasiiray ka yihiin dad dhalinyaro, wasiiro dowlayaal, ku-xigeenno, meeyaro, xubno golayaal deegaan. Kuwaasi kuma jiraan 42-ka, waxaasoo dhan baa ku jira. Sidoo kale wasaaradaha laftoodana transformationkuna wuu ka jiraa, in dhallinyaradan aqoonta leh ee waxbaratay laga howlgeliyo wasaaradaha, ila waaba ka mid yihiina wixii ku jira kor loo soo qaado. Waa soo dhaweynaynaa.
Sidii Yuusuf Raage lahaa, Axmed Siilaan iyo agaasimo waaxeed buu ka bilaabay. Waa sax weeye in aqoontiina la tijaabiyo, waa hagaagsan tahay. Fariintaa waa qaadaynaa, golaha wasiiradana waa ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Xilkuna dee qof qof buu wasiirada u saameynaya, madaxweynahana waa gaarsiinaynaa si ugu dhiirigeliyay, madaxweyne ku-xigeenkiina waa inala fadhiyaa. Waxay la tahay dhagaxaasi inuu meel dheer saaka ku dhacay. Saaxiibkii Cabdilaahi Cukusena waxaan la yaabay, aadna waa idiin soo abaabulay, waana soo osnay shirka, waxna waa idinla wadaa. Marka dhalinyarada koran loo qaado sacabku tumayey, haddana halkan lagama yeedhin inuu ka mid yahay wasiirada kor u qaaday agaasimo waaxidyo raggan gaarsiiyey. Taana waxaan leeyahay kolley way ku jiraane, haddii laga waayo kiis male, haddiise ay ku jiraan dee kiis buu ku jiraa wasiirku. Kolley annaga madaxtooyada dhallinyarada halkaa fadhiyaa mid quri kuma jiro, mid qura uguma iman. Bale isbeddel weyn baanu dhallinyarada ku samaynay muddadii aan halkan joogay. Anigoo wasiirka ka ahaa rishafal baan sameeyey, raggii waaweynaayaan wasaaradda ugiiba agaasimaa waaxidyada ka ahaa oo dhan waxaan ku yidhi waa soo shaqayseen, qaranka u hiiliseen, odayaal baa tihiin, aqoon baa idinku duwan, waxaa u baahan tihiin inaad nasataan, dhallinyaradana meelahana u bannaysaan, la taliyaal aa noqotaan, idinkana idin xoori mayno. Waan waxaanu magacawnay dhallinyaro. Maamulka waxaa noo haya wiil master ah oo dhallinyaro ah oo aan 30-ka gaadhin. Naasirka aa u mahadnaqayseene iminkana ina xidhiidhin doonaa waa agaasimaha waaxda siyaasadda iyo xidhiirka dadweynaha. Naasiryaraha kale ag fadhiya waa agaasimaha waaxda saxaafadda. Dad badan baa dhalinyara baan kusoo koray, dhammaantood waa dhalinyaro. Agaasimaha waaxda maamulka lacagta waa dhalinyaro. Iminka ninkaa dhalinyarada halkaa fadhiya waa dadkii dhalinyarada ahaa ee kusoo tababarno Etoobiya. Saraakiisha ciidamada laftooda isbeddel baanu ka sameynay. Taliyaha howlgelinta ciidamada qaranku waa nin dhalinyaro ah, waa dadkii kasoo baxay Etoobiya. Howlgelinta ciidanka ilaalada madaxtooyada mas-uulka iyo kabtankaa yari waa dad gaashaanle Nimcaan. Waxa weeyaan de waanu wadnaa, transformationkay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay wasaaradaha raggiina ay joogaanna in kor loo soo qaado. Waxaa runtii aada iyo aad bay u mudnaydeen, yani halkan aqoontii idinka burqanaysay. Waxaan leeyahay idinkuna waxaa idinku waajibay inaad deyntii soo celisaan dalka uu idinku lahaa. Annagana waxaa nagu waajiba inaanu idin maallo laydinka faa'iidaysto, inaanu idinka faa'iidaysano, idinkuna faano. Labadaas xil baa annagana nala gudboon. Run ahaantii muxuu ahaayey qarankan ragga hogaaminaya waa rag ilaa iyo halkaa aa ka warramaysaan kasoo bilaabay iyagoo dhallinyaraha shaqo. Hogaamiyaha wanaagsani waa kale hal abuur, waa kale hilaadin, hubsiimo, hal adayg, hufnaan, himilo iyo hami fog oo ummadeen. Sidaasaa qaranku uu ku meel maraa oo ku dhismaa. Idinkuna inaad tabtaa iyo tubtaa aada daba socotaan waa lagama maarmaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaa inoo ballanaa in aynu qarankeenna u adeegno si daacad ah, inaynu dadaalkaba labanlaabno, inaynu gacmaha isqabsanno. Waa soo dhaweynaynaa talooyinkiina iyo tilmaamihiina, waa soo dhaweynaynaa dhaliilaha maamulkeenu leeyahay. Ka guban mayno, ka xanaaqi mayno. Xukuumaddani waa xukuumad bisil oo rag waaweyn oo siyaasiyiina hogaamiyaan, oo muxuu aha halkaa aad ka warramayseen ka soo bilaabay, oo tub dheer hogaaminta qarankan u soo maray ee aan iskaga soo boodin oo odhan haddaan kooyaa weeyaan. Waxa weeye oo himilo fog lahaa. Waxa weeye raganimaday ka mid tahay in waxa kaa xumaaday aada toosiso. Bini aadan baynu nahay, waa qaldami karaa. Odhan mayno waxba maanu qaldin, waanu odhan mayno wax ma qaldi karo. Waxaanu leenahay wax fara badan baanu qabanay, wax wanaagsanoo badan baanu qabanay. Way jiri karaan dhaliilo iyo muxuu ahaa gudaloolooyin. Diyaar waxaanu nahay kuwaana inaanu toosino. Bulshada Somaliland caafimaadka qabta hadday farta noogu fiiqdo, dhalinyarada aqoon-yahanadii hadday farta noogu fiiqaan, culimada, diyaar baanu nahay naloo naseexiyo, nalala taliyo. Muxuu ahaayey taana runtii sidaasaan odhanaynaa. Waxaan ku ururinaynaa oo idinku boorinaynaa in aynu la dagaalano qabyaaladda ayaa inala gudboon, qarannimada inaynu hiilinoo dhisno ayaa inala gudboon. Door badan baad qaadan kartaa. Wadaniyada waxaynu baahnay wadaniyaddeena kordhino.
Oo aynu xoog saarno qarankeennu wuu dhismaya, wadaniyadiisu inay dhisantaa muhiima. Waxaad arkaysaan social mediaheena dhallinyarada, maha saxaafaddu keliya kuwaan u jeeda, laakiin waxaad arkaysaa waxyaalaha wadaniyadeenna dhaliishale waxaa ka mid ah aad dareemayso maalin walba waxaa la buunbuuninaya wax yaraan micno lahayn iyo oo muxuu ahayey dalkeennana waxaa laga yaabaa maalin walba inaynu caayno. Waxaanu leenahay waxyaalahaasoo dhami in dhallinyarada ku tambiihisaan ayaa ka mid. Innagu waa inaynu isdhaliilnaa, waana inaynu loolanay aqalkeenna gudihiisa. Marka aqalkeenna kadinka aynu ka baxno, saaxiibaynu nahay, waynaynu qarannimadeenna ku dagaalanaa, nabadgelyadeenna adkaynaa, wadaniyad wada lahaanaa, waynaynaan faanin muxuu ahaayey masalan dee kaynu is hayno oo lagu buunbuunin Facebookyadeenna iyo muxuu ahaayey aragtiyaheenna. Waa inaynu qarankeenna weynaynaa oo faanina oo weynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo ururinayaa, waan soo dhaweynaynaa muxuu ahaa talooyinkiina iyo tilmaamihiina, waana idinku faanaynaa, waana idinka faa'iidaysanaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Madaxweyne ku-xigeenkan kusoo dhaweynaya Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.